Qisadeena maanta gabadha ka hadlaysa waxay leedahay: waxaan ahaa 15 jir markii ay bilaabanaysay qisadeyda. Qisadeyda waxay tahay, ayay dhahday, markii aan 15 sano jiray ayay bilaabatay. Waxaan ahaa gabadha ugu weyn ee reerkeena. Waxaa iga yaraa saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaan ahaa ardayad oo waxaan dhigan jiray iskuul. Iskuulka markii aan kasoo laabto, waxaan caado u lahaa in aan tago beer uu lahaa adeerkayga, calashaan gabdhihiisa waqti ula soo qaato. Familkaygiina way igu ogaayeen in aan adeerkayga gabdhihiisa waqti la soo qaadanayo, aan tagayo beerta adeerkayga. Maalinteydii oo dhanna meeshaas ayaan kusoo qaadan jiray. Markaan iskuulka kasoo laabto, adeerkay beertiisa iyo gurigeenana waxaa u dhexeysay keliya laba wado. Markii aan iskuulka kasoo laabtay kadib, sidii caadadii ahayd, waxaan aaday beerta adeerkayga anigoo isleh gabdhihii walaalaha ahaa ayaad waqti lasoo qaadanaysaa. Markii aan beerta tegay kadib, waan u yeeray, waan u yeeray, cid ii jawaabta ma aysan lahayn, balse waxaa igu soo baxay walaalkooda ayaga la dhashay oo ah wiilka adeerkayga. Wuxuuna ii sheegay in ay gabdhaha maqan yihiin, wuxuuna igu dhahay: "Kaalay aan wada ciyaarnay aniga iyo adiga." Xilligaasi wiilka adeerkayga da'diisa waxay ahayd 23 sano, anigana waxaan ahaa 15 sano. Maadaama uu ahaa wiilka adeerkay, waxaan u arkayay keliya inuu ahaa walaalkayga. Kadib wuu i mashquuliyey oo hadal iyo wax ayuu igu mashquuliyey ilaa uu iga gaarsiiyo ama aan wada tagno beerta qeybteeda kale. Beerta waxay lahayd qeyb oo dhismo ku socdo. Kadib hadal iyo siduu igu mashquulinayo ayuu wuxuu i geeyey beerta qeybtii ka socotay dhismaha. Maalinkaasina cidna ma aysan joogin beerta oo ani asiga keliya ayaan ahayn. Kadib markii aan gaarnay beerta qeybteeda dhismaha ka socday, waxaan dareemay tasarufaad qariib ah iyo waxyaalo aan wanaagsanayn inuu igula dhaqmaayo. Kadib waxaan isku dayay inaan kasoo baxsado, laakiin waan awoodi waayey. Wax walba way dhammaadeen oo wax wanaagsan ma ka dhicin meeshaasi. Kadib waan qeyliyey, waan ooyey, waxaan isku dayay inaan garaaco, inaan wax ku dhufto, laakiin awoodeyda intaas ma aysan gaarsiisanayn oo aniga waxaan ahaa 15 sano oo keliya gabar jirta. Qofkanina wuxuu ahaa qof weyn oo qaangaar ah. Wax walba markii ay dhaceen, waan ooyey, waan qeyliyey, asigana si fudud ayuunbuu ii dhahay: "Iga raali noqo." Kadib wuu iska tagay. Anigana waan awoodi waayey in aan meesheedii ka dhaqaaqo. Lugaha aad ayay ii gariirayeen, madaxa wuu i wareerayay, xaaladeyda way xumeyd, xataa waa niyad jabay. Waan awoodi waayey in aan kaco. Hal saac oo dhammaystiran ayaan fadhiyey meesheydii, sababtoo ay tahay aad ayaan u niyad jabay. Wax aan sameeyo ma aqaano, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano, haddii aan gurigeyga ku laabto ma aqaano saa wax u sharaxo, yacni cidaa la hadla ma aqaano, wax aan sameeyo ma aqaano. Kadib waxay dhahday, saacad kadib ayaan soo istaagay, alaabteeda ayaan iska soo aruursaday, waan soo baxay, gurigeena ayaan imaaday. Guriga iridda markaan kasoo galay, wuxuu ahaa qofka u horeeyay aan arkay aabaheyga. Si caadi ayuu ii dhahay: "Ma imaatay? Haddaa imaatay waa kheer." Kadib waan baxay oo qolkeygii ayaan iska tegay, anigoo niyad jabsan, anigoo gariirayo, anigoo ooynayo, anigoo aan aqoonin wax aan sameeyo. Kadib qolkeygii markii aan galay, dhexda ayaan kasoo xirtay. Xataa inaan soo xirto keliya waan ku aamini waayey oo quful ayaan kusoo xiray. Markii aan dhexda ka qufushtay qolkii, sidaan u ooynayay u ooynayay ayay hurdo ila tagtay. Kadib ayaa waxaan soo kacay iridii oo laygu soo jebinayo, ciddii oo dhan ay qeylinayaan ee irid laygu soo garaacayo, aabaheygu aad u xanaaqsan, hooyadeydii, familkeygii oo dhan ayagoo dhahayaan: "Fur irida, irida fur, waxaad samaysay waa taqaanaa, irida fur." Iridii markii aan furay, hooyadii ayaa taagneyd ayadoo aad u naxsan oo aad u qalqalsan. Markay soo gashay qolka ayay waxay igu dhahday: "Wiilka adeerkaada ayaa imaaday, wuxuuna sheegay in aad adiga inuu maanta ku arkay adiga iyo qof kale oo waqti wada qaadanaysiin, yacni adiga iyo qof kale oo raaxadiina qaadanaysiin ayuu idin arkay. Ee yuu ahaa ninkaasi?" Anigoo ka naxsan hadalkii igu dhahday hooyaday ayaa waxaa qolka soo galay aabahey oo indhihiisa aad u gudguduudan, laga cabsanayo oo qeylinayo. Hal mar unbuu timaha iigu soo dhigay asigoo dhahay: "Sheeg wiilka uu kugu arkay, wiilka adeerka, sheeg ninka lagugu arkay, wuxuu in adeerkaa sheegaya ma runbaa? Sheeg waxaa samaysay, ma waxaa rabtaa inaad sharafteeda dishid? Ma waxaa rabtaa inaad i ceebeysid? Maxay tahay dhaqan xumadan? Maanaa kugu soo barbaariyey dhaqanka noocan ah?" Kadib wuxuu bilaabay inuu igaraaco aabaheyga, weliba si naxariis la'aan ah.
Walaalahaygii yaryaraa qolka ayay ku jiraan, way i fiirinayaan xaaladda ku jiro. Hooyadeyda ma waxay rabtaa inay aniga aabahey iga celiso, mana awoodo oo way qeylinaysaa. Hooyaday hadallada ku qeylinaysa waxaa ka mid ahaa ayadoo dhehaysa aabaheyga, wiilka adeerka u tahay inuu qaldan yahay. Waxaa laga yaabaa wiilka adeerka u tahay inuu si qaldan wax kuugu sheegay. Waxaa laga yaabaa inuu been sheegayo, gabadha ha dilin. Laakiin aabahey wuxuu lahaa, wiilka adeerka u ahay ma qaldano, ee qofka qaldan ee dhaqanka xun waa gabadhaada, qofka beenaalaha ah waa gabadhaada. Kadibna waxay dhahday dilka ayuu igu sii waday. Aabaheyga dilka wuu igu wadaa weliba si arxan dara ah. Saan u ooynayay tabartii ayaa iga tagtay. Hal erayna afkeyga wuu kasoo bixi laayahay aan isku difaaco. Anigoo dhan waxaa noqday inaan ooyo oo keliya. Aabaheyga intuu i garaacayo wuxuu kusoo celcelinayay, sheeg ninka yaa waaye, ninka la sheegayo yuu yahay, sheeg. Anigana waxaa lahaa, wallaahi waa been, cidna ma aqaano, cidna ma garanayo, ninka la sheegayo ma aqaano. Siduu ii garaacayay kadib uu baxay, qolka ayayna igu qufuleen. Familka oo dhan markay qolka ka baxeen, qolkii ayaa laigu qufulay. Kadib aabaheyga wuxuu go'aansaday inuu u waco umulisad xaafadeena degneed si aniga lii ogaado sida aan ahay. Kadib maamadii umulisada inta lagu maqnaa, hooyadii ayaa qolka iigu soo gashay ayadoo ooynayso, ayadoo dhehaysa, maxaa noo fadeexeysay, maxaa sidaa noogu sameysay? Kadib hooyadii lugaheeda ayaan qabsaday, waan ku ooyay, wax walbana waa u sheegay. Ma aqaanin hooyadii inay rumaysatay iyo ma aqaanin hooyadii inay rumaysatay iyo in kale, balse way i fiirinaysay, wayna ooynaysay ilaa ugu dambeyntii maamadii ay ka imaato. Maamadii markii ay imaatay ee qolka iigu soo gashay, hooyadii waxay rabtay inay qolka ay soo xirto inta maamada ay aniga i fiirinayso, laakiin aabaheyga ayaa diiday in qolka la xiro. Wuxuu dhahay, qolka oo furan ayaad fiirinaysaa. Weliba indhihiisa indhahayga ayuu ku hayay, si saayid ayuu ii fiirinayay. Maamada waxaa rabaa inaan ku dhaho ay sheegin, waa ku baryayaa, waxba ha sheegin inaan dhahaa rabaa, mana hadli karo waayo aabaheyga ayaa irida taagan oo i fiirinayo. Kadib maamadii waxay iska soo jartay, Maxaas ayaa tahay mase qof la furay ayaa tahay? Markaas ayaa wax walba iigu dambeysay. Markaas ayaa wax walba iigu dambeysay. Kadib aabahey markuu hadalkaasi maqlay inay naagta leedahay ma lagu qabaa mase waa lagu soo furay, wuu aamusay. Maamadii iyo ciddii oo dhan oo familka oo dhan qolka way ka baxeen. Markay qolka ka baxeen ilaa ay 10 daqiiqo wax hadal ah ma aanan maqlin. Dhammaan waa la wada aamusay. Kadib aabahey ayaa qolka soo galay mar kale. Wuu i garaacay, suu ii garaacayay ilaa aan ka miir doorsoomo. Yacni intuu i dilaya baa miir iigu dambeysay. Waxaa soo kacay anigoo qolka dhex jiifa oo qolkii igu qufulan yahay haddana mar kale. Markaasi kadib ayaa qolka waxaa iisoo gashay hooyadeyda ayadoo i dhahaysa, maxaa sidan u samaysay, maxaa noo ceebeysay, waana fadeexeysay. Kadib waan ooyey, waa lugaheeda qabsaday, wax walbana waa u sheegay. Ayada way aamintay dabcan xil markaanayti markan way aamintay. Kadib waxay u dhahday, aabaha ayaan usoo sheegaya, waa kasoo dhadhacsiinayaa. Way baxday aabihii markay u tagtay ku dhahday, waxaan oo dhan dhacayaan wiilka walaalkaa dhale ayaa ka dambeeya oo gabadheyda asiga ayaa xoogay. Wuu qeyliyay aabihii ayay dhahday, sababtaa waxaan u sameynaysiin calashaan wuu fadeexeeyey soo maahan? Markuu fadeexeeyey oo ceebteeda banaanka soo dhigay ayaa rabtiin inaa wax walba dusha ka saartiin wiilka walaalkeyga. Wiilkani walaalkey iga weyn ayaa dhalay, waana sida wiilkeyga oo kale, mana laga yaabo inuu waxaas sameeyo, ayuu dhahay. Kadib hooyaday way ii soo noqotay, wax walbana way ii sheegtay inuu aabahey diiday inuu aamino. Waxayna dhahday, aniga waa ku aaminsanahay, isdeji, wax walbana aniga ayaa kuu qabanayo, laakiin aabahaaga wuxuu rabaa in uu ku guuriyo, yacni wuxuu rabaa in uu nin kugu daro maadaama aa ceeb iyo fadeexad aa u keentay, waa siduu asiga aaminsan yahay. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa xaafadda imaaday adeerkii oo ahaa aabahey walaalkiis ka weyn. Aabaheyna wuxuu u taagnaa booska aabihiis oo kale, oo walaalkiis ka weyn aad ayuu ixtiraami jiray, hadalkiisana waxba hadal ma dul saari jirin. Kadib adeerkii ayaa wuxuu dhahay, waxaa hayaa nin weyn oo gabadhan loo guuriyey, waa inaa gabadhan guurinaa maadaama ay nagu samaysay yacni sharaf iyo fadeexad ay noo keentay. Waxay dhahday, fadeexadda iyo sharaf xumadii waxa laygu sheegayo dhan waxa aniga u sabab ahayn waaye oo qof kale igu sababay, laakiinse markani dembi walba anay dushii saaran tahay. Kadib waxay dhaheen, waxay ii guuriyeen nin weyn oo 65 jir ah. Kadib ninkii ayaa markii laygu daray gurigiisii ayaa la geeyey. Muddo isbuuc ayaa la noolaa ninkii. Isbuucaasna maalin walba waan oon jiray. Maalin walbo markuu ninka baxaayo subaxii anigoo oonayo ayuu bixi jiray, markuu soo laabtana anigoo oonayo ayuu soo laaban jiray. Kadib ninkii isbuuc kadib wuu isoo waday oo wuxuu i keenay gurigeena oo wuxuu ku dhahay, gabadhiina Aniga lama noolaan karo ee waa idin furayaa. Meesha ayuuna igu furay ninkii. Kadib markani dilka wuxuu noqday wax nolosheeda ka mid ah. Hooyadeydana wax iima qaban karto, bis inay oyso oo keliya ayay ii sameyn, garab aan ooyin ahayn ima siin jirin. Sidiisa unu ahaa oo caay iyo bahdil iyo dil ay igu socotay oo qol ah ugu xirnaa ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa imaadeen eedooyinkeygii iyo adeeradeyda oo 7 qofood ah. Kadib qolka ayay igu soo galeen, way i caayeen, way i bahdileen, yacni waxay dhahaan sharafta oo qoyskeena ayay qoftani bahdishay. Waa lii caynayay, waa yacni xataa gacan qaad uu ku jiray. Oo markii dambe hooyadii ayaa soo dhex gashay oo iga celisay inay gacan iga qaadaan, oo qolka ayay igu soo xirtay. Kadib waxay isugu imaadeen guriga banaankiisa ayay iskugu imaadeen. Kadib waa la tashtay oo waxaa lagu tashtay inaa aniga lay gooriyo, mar labaad in lay gooriyo oo haddana laygu daro. Adeerkii ayaa wuxuu dhahay waxaan hayaa nin yacni aan wadankeena u dhalanin, yacni carabaha aanay ahayn oo wadamada kale kasoo jeedo, oo 54 jir ayaan hayaa ayuu dhahay. Ninkaas ayaan ku daraynaa gabadhani si ay gurigeena nooga baxdo. Aabaheygana wuxuu ku jawaabay aniga muhiimadeeda waxay tahay qoftan inaysan gurigeyga iisii joogin, cidii rab ha lagu daro. Kadib waxay diyaariyeen arooskii iyo wixii, ninkii ayaa loo yeeray si isla maalinkii beri ahba ninkaasi oo 54 jirka ah aan wadankeena u dhalanin laygu daro si aan gurigooda ugu faaruqo. Intaas kadib hooyadii ayaa qolkii igu soo gashay, waxayna ii sheegtay inaysan igu fiirsan karin xaaladan iyo wadcigan aan ku suganahay. Kadib ayaa waxay ii sheegtay in ay leedahay yacni guri yar oo iska yar inay leedahay ee aabaheed ka dhaxashay, balse ayna anaga noo sheegin ilaa maalinkan maanta ay aniga ii sheegayso oo keliya. Horena umaana ogeyn, aabaheyna hore uguma sheegin, sababtoo taa waxay ogeyd haddii u sheegi lahayd inuu keensan lahaa 100 sababood si uu ayada ugu qaato guriganiiti, laakiinse ayada uma aysan sheegin. Waxay ii sheegtay in ay markay eedooyinkii, adeerada iyo aabihii ay baxaan, yacni xilligii galbihii oo kale markii ay baxaan, in ay wadi doonto, ay gurigaas igeyn doonto. Yacni wax kale ii awoodo ma aysan lahayn, dadkan igama celin karto. Dabcan markii ay baxeen adeeradii iyo eedooyinkii iyo aabahayba, markii ay baxeen, hooyadeyda way i wada ayadoo u sheegayso walaalaheyga inay aadayso, yacni wax yar inay banaanka ka doonanayso ee soo laabanayso. Si tartiiba ayay qolkii iiga soo bixisay, way i waday, waxayna i geysay gurigii yaraa ee ayada ay lahayd. Kadib cunto ayay meeshii igu siisay, waxayna igu dhahday gurigani furihiisa laba fur ayuu lahaa guriga, midna ayadaa qaadatay, midna aniga ayay ii dhiibtay. Waxay dhahday gurigan dhex joog, banaankan ha usoo bixin, yaana lagu ogaanin, aniga kuma sheegayo, adna yaa lagu ogaanin. Cunto ayay siisay, wayna iga soo tagtay. Wixii intaas ka dambeeyey 3 maalin ayaan dhex fadhiyey gurigaasi anigoo aana wax akhbaara ka haysanin hooyadeyda. Gurigii ayaan iska dhex fadhiyey, marna waan oonayey, marna waan walwalayay. Aniga dhan waxaan dareemayay qalbigayga culeys, yacni buuro oo kale inuu saaran yahay. Marna waan oonayay, marna waan iska dhex fadhiyey guriga, ilaan wax kale aan qabta ma lahayne. Kadib 3 maalin markii ay kasoo wareegatay, mar 3 maalin markii ay kasoo wareegatay, 11-kii duhurnimo ayaa gurigii lasoo gargaraacay. Aad ayaa u naxay, sababtoo tahay haddii hooyadii ahaa lahayd furo ayay haysatay. Yaabay qofkan? Qofkii iridsi u gargaraacay u gargaraacay, markii dambe waa istaagay oo waxaa ku dhahay yaawaaye? Waxay igu dhahday waxaan ahay maamo deriskiina oo hooyadaada ayaa isoo dirtay ee iridda iga fur. Markii ay igu dhahday hooyada dhinaceeda ayaan ka socdaa, ilmada waan ceshan waayo oo waan ooyey. Anigoo weli iridda ka furan ayaa waxay igu dhahday adeeradaadii aabahaaga ayaa ku raadinooyin, hooyadaadii ilaa ay shalayna isbitaal ayay ku jirtaa. Markaasi maxaa dhacay? Calaaduul iridda ayaan ka furay. Markii ay soo gashay waxay igu dhahday adeeradaadoo dhammaan way ku raadinayaan, hooyadaada ayaan ila soo dardaaranto oo igu dhahday wax walba oo dhaco gurigaas ha kasoo bixin, xogtaadana iyaan ogaanin. Aniga waxaan ahaa, ayay igu dhahday maamadii, hooyadaada ayaan waxaan nahnay famil. Soo marka hooyadaada ayaa isoo dirtay oo waxay igu dhahday gabadheyda meeshaas ayay joogtaa, iigu ogow, adigane fadlan banaanka ha usoo bixin, waayo waa lagu raadinayaa. Aabahaagii adeeradaadana waxay balan ku qaadeen inay kaw kaa siin doonaan, sababtoo ay tahay dembigaagii ayaa waxaa ku darsatay baxsad. Marka waxay igu dhahday Aniga ayaa wax walba kuu qaban doono, wax walbana aniga kuu sameyn doono, wax walba banaanka u baahan tahay anigaa kuu keeni doono, waxaana kula macaamili doonaa sida gabadheyda oo kale intay hooyadaada isbitaalka kasoo baxayso. Aniga waxaas oo dhan waxaa iiga daran, hooyadii markii iigu dambeysay way caafimaad qabtay, isbitaal inay gasho maxaa sababay, maxaa ku kalifay? Su-aashii iigu horeyso afkii kasoo baxday waxay ahayd, hooyadeyda isbitaalka inay gasho maxaa sababay? Waxay igu dhahday, shalay markii uu aabaha ogaaday inaa guriga ka baxsatay ayuu hooyadaa weydiiyey. Hooyadana waxay dhahday, maana arkin gabadha aniga, iyadoo guriga ku jirta ayaa iigu dambeysay. Kadib way isku qeyliyeen, aabaha hooyada u gacan qaaday, kadibna hooyadaas korta ayaa ku kacday, sidaas ayaan isbitaalka loo dhigay. Waan iska fariistay. Maamadii hadalkaas markay igu dhahday waan ooyey, waan ooyey, waayo nafteyda ayaan eedeynayay. Hooyaday wax walba ku dhacay ina aniga u sababay ayaan dareemayay, balse xaqiiqada dhabta ayaa waxay tahay wax walba oo aniga iyo familkeyga nagu dhacay inuu ka dambeeyey wiilka adeerkeyga. Maamadii way iska baxday oo waxay igu dhahday, iridda wax walba oo dhaco cidna ha ka furin, hooyadaada akhbaarteeda aniga ayaa kuu keeni doono, wax walbo aa rabtidna aniga ayaa kuu qaban doono, marka aniga igu kalsoono, iridana cidna ha ka furin. Way iga tagtay, balse waxay iisoo laabatay 7dii habeennimo ama 1 saac. Waxay ii keentay firaash ayay ii keentay, go' ayay ii keentay, sidoo kale waxay ii keentay casho ayay ii keentay. Sidoo kalena waxay igu dhahday, waxaan kuu keenayaa telefoon si waxa u baahato aa aniga iila soo, yacni si wax walba u baahato aa aniga iisoo weydiisato, anigana aan kugu. Kadib maamadii moobeelkii ayay sidii iigu keentay. Isbuuc ayaana gurigii dhex fadhiyey, weliba keligay, balse maamadii ma aysan cidleynin oo mar walba akhbaarta hooyaday way isoo gaarsiin jirtay, way isoo wici jirtay, akhbaarteedana hooyadii ayay gaarsiin jirtay. Balse bil kadib ayaa waxaa maqlay in aabaheyga uu furay hooyadeyda. Aad ayaa ugu naxay. Haddana hooyadeyda ma aysan aadin guriga ehelkeeda ee waxay imaatay gurigii yara aanay ku noolaa. Aadaa ugu farxay ina hooyaday la joogo. Mida kalena waan ka xumaa in hooyadeyda uu reerkeeda ka burburay, weliba sababteeda. Laakiin saasay tahay, hooyaday markay ii imaatay waxay igu dhahday, kama xumi in aan aniga aabahaaga kala tagnay ee waxaan ku faraxsanahay ina anigii adiga aan wada nool nahay. Dib hooyaday waxay ii noqotay taageero ayay ii noqotay, jaceyl ayay ii muujisay, farxad ayay i siin jirtay, garabkeyga ayayna taagnay. Intaasi wixii ka dambeeyey, 2 bil markii ay kasoo wareegatay ayay hooyaday waxay igu qasabtay in aan daraasadeeda aan dhamaystirto, yacni iskuulkeyga. Anigana ma aanan rabin abadan inaan iskuulka ku laabto ama waxbarasho inaan dhammaysto, waayo wixii igu soo dhacay ayaana ilaawi karin. Mar walbo aan hooyaday la farxo oo aan farxad la qaato, waxaa igu imaan jirtay xasuustii xumeed uu ii geystay wiilka adeerkay dhalay. Kadib ayay dunida oo dhan mugdi ila noqon jirtay. Haddana hooyadeyda ayaa garabkeyga ahayd oo mar walbo i dejin jirtay, iina sheegi jirtay inay waxaan qadar ahaayeen ayna qorneed. Kadib 2 bil markii ay kasoo wareegatay, hooyadeydana waxay u qasabtay inaan dhammaysto daraasadeyda. Kadib ayay waxay samaysay, intay baxday ayay madrasadeedii hore aan dhigan jiray tagtay, ayay fiilasheedii iiga soo qaaday. Kadibna waxay igu dartay madrasad cusub. Wax walbana madrasada ayadaa i geen jirtay, ayadaa iga soo qaadi jirtay, mar walbana way igu dhiirigelin jirtay in aan wax barto. Sidoo kale walaalahaygii aniga, yacni sida hore oo guriga aan ku wada nooleen iskuma arki karno, waayo hadda waxaan ku kala noolnahay laba meel. Balse aniga walaalahey waxaan isku arki jirnay, yacni ayaga markii iskuulka ay kasoo baxaan, anina iskuul kasoo baxo, ayaan meel dhexe isku arki jirnay. Hooyadeyna mar walba waxay u sheegi jirtay inaana khaldaneyn oo waxay dhihi jirtay, walaashiina ma khaldano, walaashiina waa laga khaldan yahay oo wax xun ayaa lagu sameeyey ee ayada ma ahayn qofka xun. Waa inaa walaashiina mar walba ixtiraamtiin, waayo waa walaashiina idinka weyn, waa inaa jeclaatiin oo jecel u muujisiin. Mar walba sidaas ayay kula talin jirtay walaalihii hooyadeyda, inkastoo aanay si saaid u kulmi jirin oo waayo aabahey uma ogoleen in ay nagu soo booqdaan, yacni anagana gurigeena yarka inay nagu soo booqdaan aabahey ma uusan ogoleen. Sidoo kale anigii hooyaday inaa guriga caruurta walaalihii ay joogaan aa tagnana aabahey nooma ogoleen, oo waayo anigana wuu inacbaa, hooyadeydana wuu furay. Dabcan markii aan iskuulka intaas aan dhiganayay ayaan waxbarashadii iskuulka dhameeyey. Waxaan iskuulkii kaga baxay dhibco macquul ah. Kadib ayaan jaamacad galay. Jaamacaddii markaan galay, jaamacadda maadaama aan meesha aan ku nooleen ee xoogaa yar ka fogeyd, waxaa ku qasbanaaday in aan ku noolaado Hostelka jaamacadda. Saas ay tahayna, mar walba oo weekendi la gaaro ama yacni isbuuca labada maalin fasaxa, hooyadeydii iyo walaalihii ayaan la kulmi jiray. Jaamacaddii alxamdulilah sidaas ayay iigu dhamaatay. Kadib inta waxaas dhan ay dhacayaan, aabaheyga wuu guursaday oo wuxuu guursaday naag ayuu guursaday uu ku faraxsanaa in uu ayada la noolaado. Kadib naagtii waxay u dhashay laba caruur oo mataano ah. Walaalkay wuxuu ii sheegay, aabahey mar walba aan kugu soo magac qaadno, aan dhahno aabbo walaasheenaa rabnaa, wuu xanaaqi jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Aniga ma dhalin wax gabar ah, aniga caruurteeda waa adinka oo keliya, gabadhaas aad sheegaysaan aniga ma aanan dhalin." Sidoo kale waxaan ogaaday in Ilaahay qof la dulmiyey uusan ka jeesanaynin, uu u hiilinayo, sababtoo ay tahay wiilka adeerkii dhalay shil inuu galay ayaan ogaaday, shilkaasina uu ku beelay yacni adimihiisa, jirkiisa oo dhan wuxuu noqday paralyze, qof sariir saaran keliya, indhaha oo keliya ayuu ka nuuxsan jiray oo meel kale kama uusan nuuxsanaynin, oo wuxuu noqday qof yacni afartiisa adin, dareemaha jirkiisa oo dhan wuu dhintay, yacni dareemaha jirkiisa oo dhan wuu dhintay. Calaa kulli xaal wuxuu noqday qof sariiryaal ah, xataa inuusan wax dhali karin ayay sheegeen dhakhaatiirta. Alxamdulilah, markii aan warkaasi maqlay farxad ayaan la ooyey. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay ii hiiliyey, uusan wada cidlaha iiga tagin. Sidoo kale aabaheyna Ilaahay wuxuu ku ciqaabay, uu ciqaab kaga dhigay in xaaskiisa uu qabay oo xalaashiisa ahayd in ay guriga rag keensato, niman ay keensato, weliba indhihiisa hortooda asigoo arkaya ayay rag guriga keensan jirtay. Ugu dambeyntiina wuu furay. Kadib hooyadii ayuu ka dalbaday yacni inay usoo laabato. Hooyadiina way ka diiday oo waxay dhahday: "Maya, maya, maya, iskuma soo noqon karno. Aniga waxaa rabaa inay gabadheyda indhihii hortooda ay ku noolaato, adigana marabi in aan nolosheeda dib dambe ugu soo noqotid." Sidoo kale anna waan guursaday oo waxaan guursaday wiil ganacsada ah, qurux badan, sharaf badan, yacni kelimad ahaan rijaal aa guursaday. Rijaal yacni waa qof mas-uul ah oo dhammaystiran. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ayaana cawd iiga dhigay. Cawd yacni waxaa laga wadaa markii aad wax weysid inuu Ilaahay wax ka kheyr badan oo ka qurux badan uu kuugu bedelo. Alxamdulilah, hooyaday ayaana arooskeyga qaban qaabisay, ayadaana wax walba ii dhameysay, laakiin ma casuumin hooyadeyda qof ka socdo dhinaca aabaheyga. Yacni marka horeba xiriir nagama dhexeynin dhibaatadii igu dhacday kadib, balse hadda cidna kama aysan casuumin oo aabaheyga ugu horeeya. Qisadeenana halkaas ayay ku dhamaatay. Aad u mahadsantahay haddaa qisada halkan nala soo gaartay. Fadlan waleysa amran subscribe noo saar, like noo saar, share noo dheh haddii qisada ku cajabisay iyo haddii ku cajabin waayo waqti ayaa iga galay. Aad u mahadsan tahay. Qisada waxaa ka qabtidna, yacni ra'yigaagana qaybta hoose noola soo wadaag. Aad u mahadsan.